Waa maxay markaa dhibaatooyinka abuuri karaan?
Dabcan Masaaridu hub badan bay keentay, oo waxaynu arkaynay 2 cisho ka hor in Masaarida iyo Eritrea iyo Soomaaliya ay isku bahaysanayeen sidii ay Somaliland ula dagaalami lahaayeen. Haddii Somaliland gudaheeda khalkhal ka dhaco, dee waxaa laga yaabaa in dagaalkii uu inu soo gaari karo. Dadku maanta doorashadaas waa doorasho muhiima, oo doorasho mustaqbalkooda saameyn ku yeelanaysa, inay dadku isku soo baxaan.
Somaliland doorashada madaxtooyada waxaa ka dhiman muddo 30 maalmood ah. Doorashadaasi waxaa ku tartamaya musharaxiinta kala matalaya xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID. Haddaba doorashada Somaliland sanadkan ka dhacaysa waxaa daneynaya wadamo Geeska Afrika ka tirsan iyo sidoo kale kuwa caalamka ah. Wadamadaasi Somaliland doorashooyinkooda sanadkan daneynaya iyo waxyaabaha kasoo galay aan bal wax ka weydiino Cabdinaasir Axmed Aadan oo ah falanqeeya arrimaha Somaliland.
Aad baad mahadsan.
Cabdinaasir, kusoo dhawow Co TV.
Aad baad u mahadsan tahay, Ilyas. Waan ku dhowahay Comedia. Somaliland waxaa ka dhacaysa doorasho muhiim ah oo ay ku tartamayaan musharaxiin u tartamaya madaxtinimada dalka iyo ururo u tartamaya inay saddexda xisbi qaran ee dalka ay noqdaan 10-ka sano ee soo socota. Waa doorasho aada looga danaynayo dalka Somaliland, oo la rajeynayo inay dadka reer Somaliland go-aamiyaan cidda ay idinka u siinayaan in 5-ta sano ee soo socota ay xukunto. Sidoo kale waa doorasho saameyn badan ku leh geeska iyo adduunkaba, siyaabo badan ugu leh, haddii aan lahayd dhinaca dimuqraadiyadda, oo Somaliland ay tahay wadanka labaad ee ugu sarreeya dimuqraadiyadda Bariga Africa. Sidoo kalena ah doorasho dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba gebi ahaanba saameyn ku yeelanaysa gobolka. Marka aad baa loo danaynayaa doorashada Somaliland, waxaana la rajeynayaa inay noqoto doorasho markaay soo baxaan cidda loo siiya idinka madaxweynaha la doortaa uu soo wajahayo duruufo badan ama xaalado badan, oo ay ka mid tahay in Somaliland ay aqoonsi hesho, ay ka mid tahay in Somaliland ay macaamilka ay la leedahay gobolka uu noqdo mid yani la jaan qaadaya wacyiga siyaasadeed ee iminka gobolka ka jira. Oo waxaynu arkaynay 2 cisho ka hor in Masaarida iyo Eritrea iyo Soomaaliya ay isku bahaysanayeen sidii ay Somaliland ula dagaalami lahaayeen. Marka cidda loo doortay madaxweynaha Somaliland wuxuu wajihi doonaa inuu Somaliland isu diyaariyo qaabkii ay geopoliticska ama duruufta siyaasadeedka gobolka ay u qaabili lahayd. Marka waa doorasho aada muhiim u ah, saameyn badanna ku leh. Wadamada Ingiriiska kale aada u daneynaya, Maraykanka aada u daneynaya, Imaaraadka aada u daneynaya. Sababta u daneynayana waxay tahay Somaliland waxa weeye wadan 30-kii sane ee jirtayba yani isbeddel dimuqraadiyadeed uu ka jiro. Marka doorashooyinkan in badan bay dib u dhaceen, in badan bayn dimuqraadiyaddeena ku faanaynay iyo wixii aynu wadnay ay dhibaato badan naga soo gaadhay. Marka waxay tani dib yani ugu dhufanaysaa, qalinka ugu xariiqaysaa in Somaliland ay dib uga muuqato saaxaddii dimuqraadiyadeed iyo ay gobolka u haysay, taasoo wax weyn ka taraysa qadiyadeena, taasoo wax badan ka taraysa macaamilkan leenahay wadamada dimuqraadiyadda saaxiibka la ah, taasoo wax badan ka taraysa sida maalgashi badan iyo Somaliland loo aaminayo, loogu kalsoonaan karo institutionskeeda iyo hay-adaheeda. Sidoo kale dowlad cusub oo la doortaana au noqon karto cidda leh damaanadda haddii heshiisya la gelayo, haddii heshiisyada MOU-ga la fulinayo kale iyo wixii lamid ahba, cidda markaa damaanadda leh inay la gashaan.
Waayahay Cabdinaasir, maxaa ka duwiyey baa isleedahay doorashadan doorashooyinkii hore? Somaliland doorashooyin way soo qabanaysay, madaxweyneyaasha ilaa saddex doorashaha madaxweynaha horaa soo dhacay. Hadda markaa dalalkan aad ama adduunku sidan u danaynayo sidii kuwii hore uma danaynayo, arrintaas maxaa keenay?
Dabcan laga yaaba in wadamada qaar isleeyihiin haddii doorashada Somaliland ay dhacdo in dadka reer Somaliland yani dhibaato ka dhex dhacayso oo kale, ay isleeyihiin ka dhex raadiya fursad, oo hadday taas dhacdo oo kale ay doonayaan inay iyagu dano ay u noqoto. Laakiinse sida guud Somaliland duruufahaas horeba u jireen, cid danan jirtay in doorashooyinka Somaliland la isku qabsado. Marka inaguna maynaan lahayn dhaqankaas. Marba dadka go-aamiya Somaliland waxa weeye doorashadeeda waa dadkeeda. Arrimaha ugu muhiimsan ee dalka markay noqotona meel bay uga soo wada jeedaan saddexda xisbi qaranba. Ciddii timaada waxay noqonaysaa cidda hogaaminaysa, laakiinse waxaa laga yaabaa in wadamada qaar jeclaanayaan in Somaliland doorashadeeda oo kale aanay si nabada ku dhicin, si nabada aan laysugu wareejin kursiga. Midaasna ma filaya inay tahay mid saameyn badan ku yeelanaysa. Marka isma lihi anigu shakhsiyan saameynta Yacni wadamo shisheeye ay Somaliland siyaasaddeeda ama doorashooyinkeeda ku yeelan karaan inay weyn tahay, aad bay u yar tahay. Maxaa yeelay saaxaddeena ama hay-adaheena ama nidaamkeena dimuqraadiyadeed ee soo jiray muusiinba fursaddaas.
Waayahay, marka wadamadaas aada leedahay laga yaaba in fursad ay ka raadiyaan in doorashooyinka Somaliland la isku dhaco, waa kuwii haddii aad carbaabto?
Masar oo kalea ka mid ah, oo Masar iminka hub badan bay keentay Soomaaliya. Waxaana laga yaabaa inay dooneyso hubkaas iyo xoojintaas ay xoojinayso dowladda Soomaaliya ee ciidan ahaan u dhisayso, ay uga dan leedahay laba meelood: ay dan uga leedahay Etoobiya, ay dan uga leedahay Somaliland. Marka waxay iyadu mar walba ka go-an haddii yani Somaliland gudaheeda khilaaf ka dhacona inay iyadu khilaafkaas horiso. Haddii uu khilaaf ka dhici waayo oo cid loo doorto madaxweyne oo si nabada loogu wareejiyo kursigaas oo ciddaasi ay talada qabatona, Masaarida waxa ka go-an mar walba inay amni darro Somaliland ka dhex abuuraan. Marka Masar baa ka mid ah, Eritrea oo kale ka mid ah, Soomaaliya oo kale ka mid ah. Marka intu waxay danaynayaan inay Somaliland gudaheeda dhibaato ka dhacdo. Waana yani waxa iyagu jecel yihiin ee maaha wax saaxadda Somaliland gudaheeda ka bannaan.
Waayahay, haddii ay iyagu jecel yihiin, maxay u jeclaanayaan in Somaliland dhibaato ka dhacdo, haddii Masar ay noqoto, Eritrea ay noqoto iyo haddii ay Soomaaliya noqotoba?
Dabcan waxa ugu weynay uga dan leeyihin waxa weeye, Masaaridu iyadu dan weyn bay leedahay. Waxay hayaan Etoobiya, waxay isku hayaan biyo xidheenka loo yaqaano GERD ee Etoobiya ay dhisayso. Biyahaas markaa ay Etoobiya xidhayso ayay Masar rabtaa in heshiis lagala galo. Heshiiskaasna waa ka u damaanad qaadaya in qulqulka biyaha ee webiga Naylku aanu Masaarida ka istaagin. Itoobiyana ilaa intii ay dhisaysay daamkaas may ogoleen heshiiska inay gasho.
Waata.
Masaaridu toos ulama dagaalami karaan Etoobiya oo waxaa u dhaxaysa Suudaan oo ma soo gaari karaan inay dagaal la galaan. Marka waxay rabaan dagaalkii inay soo raraan Soomaaliya. Marka iminka waxay ugu marmarsiinayaan Somaliland iyo Etoobiya ayaa waxay galeen heshiis Somaliland lagu aqoonsanayo. Masaariduna markaa cadhadii Soomaaliya ay ka cadhootay leedahay Etoobiya maanaan ogolin inay Somaliland aqoonsato ayaa fursad u siisay inay Soomaaliya yimaadaan. Marka taas bay uga faaidaysanayaan. Laakiin sidaa beddelkeeda Etoobiya xukuumaddu waxay la gashay heshiis, xukuumadduna dalka o dhan iyadaa madasha. Xisbiyada mucaaradkuna in principle, mabaadi ahaan, way aqbaleen gebi ahaanteedaba inay heshiiskaasi fulin doonaan haddii uu dan u yahay dalka. Taana dan inuu yahayna waxaa imanaysa markay talada qabtaan ama loo doorto talada in heshiiska iyaga la horkeeno, heshiiska markaas ay baarlamaanka horkeenaan. Marka macnaha Somaliland gudaheeda xukuumadda ama xisbi xaakimka iyo mucaaradka, labada xisbi mucaaradba waxay ogol yihiin in Somaliland heshiis ay Etoobiya la gasho, in Somaliland la aqoonsado. Heshiiska Somaliland lala geliyana uusan noqon mid u janjeeran oo dhinaca Etoobiya, uu noqdo mid sidoo kale Somaliland wax taraya oo aan aynan wax badan ku waayin, inagoo heshiis galayna aynan wax badan ku waayin. Marka dhinaca laga eego, wadamada aan jeclayn in yacni Somaliland gudaheeda la jecel inay dhibaato ka dhacdo waxay jeclaan lahaayeen cid ka mid ah inay heshiiska diido. Taas marka may dhicin. Marka iyagu iminka waxay eegayaan uun doorashada Somaliland dhici doonta si nabad may ku dhacaysaa. Haddii si nabada ku dhici weydo, waxay doonayaan marka inay yacni dee dhibaato kale way abuuri karaan. Marka chanceskaas unbaa uga banaanaan karaa, especially Masaarida.
Waa maxay markaa Dhibaatooyinka ay abuuri karaan?
Dabcan Masaaridu hub badan bay keentay. Hubka badan ay keentay Soomaaliya, haddii Somaliland gudaheeda khalkhal ka dhaco, dee waxaa laga yaabaa in dagaalkii uu ina soo gaari karo, taasoo amni ahaan iyo midnimo ahaanba khatar nagu ah. Marka waa tay saameynta, waa tay muhiimka u tahay iminka in Somaliland ay dadkeedu yeeshaan midnimo. Haddii maanta dalka midnimo laga waayo, haddii maanta dadka la kala qoqobo, haddii maanta doorashadan loo adeegsado moota in dadka lagu kala fogeeyo oo reer ahaan lagu kala fogeeyo oo dad ahaan lagu kala fogeeyo, waxaynu fursad u siinaynaa cadowgeenu inuu inaga faa'iidaysto. Haddii laakiinse doorashadaas inagoon cunfi ku gelin, iyadoon dadka la kala qayqaybin, inagoon inagu iskala qayqaybin aynu ku galno oo ciddii heshana halkaas si nabada kursiga ay ku korto, macnaha uma arkaya markaa in Masaarida iyo cid kaleba ay soo geliso. Laakiin dadkaagii oo kala qaybsan, dadkaagii oo yacni dhibaato ka dhex jirto, dee cid kasta way kaa faa'iidaysan kartaa. Marka waa kaalinta markaa ay isleeyihiin Masaaridu ciyaari kartaa.
Waay, dowladda federaalka Soomaaliya iyadu maxay u rabtaa in, ama dowladda Soomaaliya maxay iyadu u rabtaa in Somaliland dhibaato ka dhacdo?
Cadowgaagu dhibaatada uu jecel yahay. Marka si yacni cadowgaagu uu fursad u helo, markuu helo adigoo dhexdaada ka qaybsan, Fursaddaas uu raadinaya. Marka Soomaaliya isku dayeysaa, horena way isugu dayi jirtay in mar walba Somaliland ay dhibaato ka dhacdo oo wax kasta oo Somaliland ka dhacana inay horiso way jeceshahay. Laakiinse nasiib darro may haysato waddadii ay mari kari lahayd. Marka iyadu waxay niyadda ka rajaynaysaa in dadka reer Somaliland ku kala qaybsamaan doorashada. Waana ta ay tahay inay dadka reer Somaliland ogaadaan waxa koowaad ee dalku u baahan yahay waa midnimo. Waxa koowaad ee dalku u baahan yahay weye inaan dadku ku kala qaybsamin doorashooyinka. Sidoo kale siyaasiyiinta dalka inaanay dadka u kala qayqaybin haybin, wax ku dhisan hayb, wax ku dhixisan cunfi. Haddii kale taas waxay fursad u samaynaysaa in Soomaaliyana ka faa'iidaysato, Masaariduna ka faa'iidaysato, cid kalena ka faa'iidaysato.
Iyada waxaad soo qaaday xukuumadda Asmara, iyada laftarkeedu in ay eegeyso arrimaha Somaliland ama doorashooyinka.
Eritrea.
Maxaa iyada inaga soo galay?
Eritrea Isaias Afwerki isagu wax dan ah oo Somaliland gaar ahaan uga leeyahay iyo Soomaaliya ma jirto. Dantiisa ugu weyn waxa weeye Ethiopia waa is hayaan. Xilligii Ethiopia jabhadaha ay ku fureysay Eritrea, Eritreana jabhaday ku fureysay Ethiopia. Marka meelaha qaar ay soo marayso waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ay hubka iyo tababarada iyo waxaa ku siinayso ay halkaa ka tegayaan. Iminkana waxaa soo kordhay in Eritrea ay leedahay deked loo yaqaano Musawac. Dekedaasi markaa waa dekeday u qorshaysay in Ethiopiaanku ay ku khasbanaadaan oo wax kala degaan, maxaa yeelay way u dhowdahay. Marka waxay aragtay haddii Ethiopia ay Somaliland heshiis la gasho, heshiiskaasi marka hadduu noqdo inay isticmaasho dekedaha Somaliland ama ay yani wax kala soo degto, waxaa meesha ka baxaya in yani Eritrea ay muhiim yeelato, wax ahmiyada yeelato. Maxaa yeelay Eritrea waxa weye dal qorfa ah, waxa weye dal noloshiisu iska hooseyso. Waxa ugu muhiimsan hantee uu leeyahay waxa weeye badda. Cidda uu isleeyahay baddaas way ka faa'iidaysan karaysaa oo lacag badan baad ka qaadaysaana waxay ahayd Ethiopia. Marka maadaama ay iminka Somaliland la gashay, Eritrea cadow wax la noqotay Ethiopia. Marka taas bay ugu jirtaa inay heshiiska Somaliland diido, oo haddii heshiiskaasi uu fuli waayo iyada waxay noqonaysaa iyo Djibouti iyo waddamada kale in Ethiopia ay wada isticmaalaan. Marka iyadu kaalinta ay ku leedahay arrimahaas oo saas, laakiinse wax rool ah oo Somaliland gudaheeda iyo doorashooyinkeeda Eritrea iyo Soomaaliya iyo Masar toona gudaheena waxba kuma laha. Gudaheena inaga go-aankeena leh.
Waayo, Somaliland markaa cadowgana yeelatay dibadda, maxaa keenay oo u sababa?
Waxaa u sababa markaad yacni go-aan gaadhid ama aad heshiis gashid, heshiiskaasi wuxuu saameyn ku yeelanayaa waddamo kale noloshoodii. Oo Eritrea noloshoodii ku saameyn ku yeelanaysaa, Soomaaliyana waxaa saameyn ku yeelanaysaa. Dee aqoonsi baad helaysaa, aqoonsi haddaad heshidna waxaad yani imanaya waddamo kale oo ku aqoonsanaya. Waxaad ka baxaysaa yani 30 sano oo Soomaaliya ku sheeganaysay, 30 sano oo Soomaaliya ay yani sharciyad isticmaalaysay iyada loo aqoonsan yahay inaad adigu heshiisyo geli weyday, inaad shiida la soo bixi kari weyday, inaad dunida la macaamili kari weyday, iyo dee inaad horumar samayn kari weyday. Deeqaha iyo dunida wax walba la siiyana Soomaaliya la siinayay. Waxaynu ku jirnay xabsi. Marka Soomaaliya xabsigii baynu ka baxaynaa. Eritrea yani muhiimadeedii baa meesha ka baxaysay, Djibouti, Masar leverage badan ama yani saameyn badan oo Ethiopia ku yeelan kari lahayd oo ay xeebaheena ku iman karisay. Maxaa yeelay haddii Masaaridu aan layna aqoonsan oo Soomaaliya aynu ku khasbanaano, Soomaaliya waxay siin doontaa saldhigay siin doontaa, Seylac ay ka mid tahay oo kale, Berbera oo kale ka mid tahay, Bulxaar oo kale ka mid tahay Masaarida, oo haddii toodu shaqeyso taasi marka khatar waxay ku noqonaysaa Ethiopia. Marka wadanaa la isku leynayaaye, wax kale maaha. Somalilandna mar kastoo ay heshiis cid la gasho, danahaas hadday cid kale ka hor imanayan, ciddaas way kaasoo horjeesanaysaa. Innaga laftirkeenu ma nihin dee bilaa xulafo. Waxaynu xulafan leenahay Ethiopia ka mid oo ah wadanka ugu saameynta badan Geeska Afrika.
Waayahay Naasir, Somaliland markaad aragtay dhibaatooyinkaa soo sheegtay, waddan walba dantiisa uu fiirsanayo, rabshad inay ka dhacdo la rabo, Somaliland maxay u baahan tahay markaas, dad iyo shacab ahaan iyo dowlad ahaan iyo xisbi ahaan iyo sidoo kale qurbajoogba?
Somaliland waxay u baahan tahay doorasho xor ah oo xalaal ah inay ka dhacdo. Somaliland waxay u baahan tahay doorasho aan dadka kala fogeynayn inay gasho. Somaliland waxay u baahan tahay in ay dadku maanta doorashadaas waa doorasho muhiima oo doorasho mustaqbalkooda saameyn ku yeelanaysa, inay dadku isku soo baxaan, doorashada ka qayb qaataan. Marka doorashadu dhacdona cidda loo doorto lagu go'o oo ay noqoto doorasho si nadiifa kursiga la isugu wareejiyo Oo aan noqon doorasho dhibaato dadkeena ka dhex dhacdo. Haddii taasi dhacdo, dhowr wax baynu faa'iideynaa. Waxaynu ka faa'iideynaa inaynu adkaato oo xoogganaato dimuqraadiyaddeedana. Waxay keenaysaa in lagu kalsoonaado hay'adihiina doorashooyinka qabanaya, kalsooni lagu qabo Somaliland, dadku u arkaan iyo adduunkuba waddan xasiloon. Maxaa yeelay dalku wuxuu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed. Xasiloonida siyaasadeed ayaa keenta dabeetana xasilooni nabadeed. Marka haddii doorasho nabada inoo dhacdo, kursiga si nabada laisugu wareejiyo ama laisugu haneeyo, aanay dhibaato gudaheena ka dhicin, lagu ololeyn kala qaybsanaan, waxaan filayaa sidii doorashooyinkii hore kale waxay noqonaysaa doorasho yacni ina sii qoraysa.
Waay, MOU-gu isagu Somaliland waxaanu cadaawad u sameeyey, maxay tahay inay sameeyaan siyaasiyiinta Somaliland ama dadka ku loolamaya arrimaha siyaasadda?
MOU-gu Somaliland sax cadaawadna wuu sameeyey, saaxiibana wuu sameeyey, oo wadamada qaarna ma jecla Somaliland in la aqoonsado, wadamada qaarna way jecel yihiin in Somaliland la aqoonsado. Marka ma arko inuu wax dhibaato yahay. MOU-ga Ethiopia ilaa imika ictiraaf may sameyn Somaliland, waxayna u badan tahay inay sugayaan inta doorasho dhacayso dalka, cidda hesha damaanada dalka ee 5ta sane soo socota inay heshiiska la gelayaan, heshiiskaasna in xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka labaduba ay ogol yihiin inay fulinayaan. Marka MOU-gu wuxuu yahay yacni wax Somaliland oo fadhiiday dhaqaajiya, waa sidii biyo fadhiyey oo socday. Biyuhu hadday socdaanna waxa laga yaabaa inay dee meel gaarhaan. Somaliland inay fadhido 30 sano dambe baa ka xumayd in yacni ama cadaawadna ay yeelato, saaxiibana ay yeelato. Waxayna u badan tahay Somaliland inay haysato saaxiibo ka xoog weyn kuwa kasoo horjeeda. Somaliland inay haysato aqoonsi haddii Ethiopia ku dhawaaqdo wadamo kale oo aqoonsanaya, inay noqonayso horsocod. Laakiin waxaas o dhan waxay ku xiran tahay dalka doorasho ha dhacdo, cidda doorashada hesha ee mandate-ka hesha ama damaanadda hesha heshiiska lala galo.
Saaxiibada kasoo horjeeda dhinacan Somaliland ku cadowga ee ay haysatay ka awood weyn waa kuwa?
Ethiopia ka mid ah, waxaa ka mid ah Imaaraadka, waxaa ka mid ah Sacuudiga, waxaa ka mid ah Faransiiska, Ingiriiska, wadamadaas oo dhan. Marka hadda tusaalayaal kusoo qaado kale, wadamada Imaaraadka iyo Sacuudiga oo kale waxay u arkaan in yani Badda Cas ay tahay meel yani ay iyaguna xuduud la leeyihiin oo dhinaca kale ka degaan, inaguna aynu dhinaca kale ka degno, inkastoo inagoo Gacanka Cadmeed soo gaadhino. Marka Soomaaliya naga soo horjeeda waxay la xulafo tahay Masar, waxay la xulafo tahay Masar iyo Turkiga. Marka Sacuudigu iyo Imaaraadku waxay diidan yihiin Turkigu inuu saameyn badan ku yeesho marin biyoodkoodaas oo dhaqaale badan iyo ganacsi badan u maro. Ethiopia kale waxay kasoo horjeedaa Soomaaliya iyo Eritrea. Faransiiska oo kale wuxuu arkaa inay tahay Somaliland meel cusub ay tahay inuu saameyn badan ku yeesho oo muhiimad u ah. Marka wadamada saameynta badan ku leh geeska nala socda wadamadaas ka mid ah.
Waay, haddii muhiimadda intan leegu leeyahay ood sheegtay in 30 sano albaabo ka xidhnaa Somaliland MOU guu furay, heshiiskan iminka Etoobiya nala saxeexata ama Etoobiya ina aqoonsataa, muxuu sameynayaa ama maxaa uu soo kordhinaya?
Aqoonsiga Ethiopian aqoonsataa waa furaha, waa bilowga, laakiinse waxay noqonaysaa yani waqti bay qaadanaysaa inaad adduunkii kale oo dhan ku qanciso inay ku aqoonsadaan, wadamadii Afrika ku qanciso, kuwii kale adduunka ku qanciso, aad ka mid noqoto xubin ka mid ah Qaramada Midoobay. Taa markaa waxay noqonaysaa bilowgii albaabka ugu horreeya lanaga furay, laakiinse kartideena iyo awooddeena iyo diblomaasiyaddeena iyo siyaasaddeena iyo saynu dunida ugu macaamilno iyo say dunidu inoo aragto ayay ku xidhan tahay inaynu kursiga Qaramada Midoobay korno. Wayna jirtaa hanaano kala duwan oo wadamada u maraan in yani ay kursiga Qaramada Midoobay ku koraan. Marka kolley cidda yani hogaamin doonta aqoonsi raadinta Somaliland marka Ethiopia ay ina ictiraafto ayay ku xidhnaanaysaa hal abuurkooda iyo dadaalkooda iyo investmentga geliyaan.
Soomaaliya iyadu maxay u tahay in Somaliland MOU ama Etoobiya ictiraafto?
Khatar bay ku tahay, maxaa yeelay sharciyaddii ay sheeganaysay ay nagu sheeganaysay ayaa lumaysa, taasoo awalba been ahayd. Waxay luminaysaa saameyn badan oo ay dunida ku lahayd, oo waxaa loo arkayaa inaysan ahayn meel xasiloon oo Shabaab joogto. Waxaa loo arkayaa meel yacni 30 sano Somaliland cagaha loo hayay oo iyada uun la maalgelinaya islahaa soo korto. Waxaa loo arkayaa in yacni Somaliland noqoto meesha la isugu imanayo adduunka o dhan ay ahmiyaddeeda u arkayaan. Maxaa yeelay iminka Soomaaliya sharciyaddii leh, marka halkii innaga lainoo iman lahaa Hargeysa la iman lahaa, Muqdisho la aadaya. Marka waxaas o dhan bay luminaysaa.
Muhiimadda intan leeg hadduu leeyahay MAU, xitaa cadaawadda intan leeg aan ku samaysteen Somaliland shacabkeedu ama siyaasaddii arrimaha dibadda Somaliland saa u iftiimayso, maxaa la gudboon dadka siyaasiyiinta ama saxaafadda ama cid soo baxaysa ama qof kastoo muwaadina?
Dee dadka reer Somaliland iyagu si guud in dalkooda la ictiraafo way ogol yihiin. Laga yaaba dadka inay ku kala aragti duwan yihiin qaabka uu noqonayo MAU, oo dadka qaar baa leh inaynu saldhig military siinaa Ethiopia khatar maynu noqonaysaa, in Ethiopia tusaale oo kale ay deked samaysato ama waddo ama corridor samaysato kale khatar may noo noqon kartaa. Waana dood Somaliland gudaheeda ah oo sax ah. Dadka qaar baa qaba yacni waa sax, saldhigna waa siin karnaa, meel wax kala soo degtona waa siin karnaa. Oo su-aasha yacni dad badan isweydiinayaan oo kale noqonaysaa, haddaynu siino yacni Berberaynu leenahay oo maalgashi badan gashanay, aan may noqon ba weydaa meel wax lagala digi karo. Marka doodaha Somaliland gudaheeda ka jira waa doodo caafimaad qabo oo saxa, wax lagu kala qaybsan yahay maaha. Mabdi'iyan Somaliland in la aqoonsado, Ethiopia inaynu macaamil sameyno, inagu inay wax ka guurno, iyadoona inay wax ka soo guurto, in meel dhexe laisku yimaado. Si guud taas waa ta dadka oo doodu ha socoto, inagay caafimaad inoo tahay, yani siyaasiyiinta inay yani cadaadis ku tahay inay heshiiska ugu fiican ee Somaliland geli karto ay gasho. Siyaasiyiinta Somaliland way wada ogol yihiin heshiiska. Waxaa la gudboon heshiiskaas inuu noqdo banaaniyaal, in dadkooda ogaadaan, in baarlamaanka la hor keeno, in dadka lagala tashado. Taas baan u arkaa inay muhiim u tahay mootahay arrinka heshiiska.
Waayahay, hadda doorashaa la gelayaa, amaha amniga iyo dadka siyaasiyiinta iyo waxyaabahaas iyo shacabka, si dalalkaas isha ku haya aanay aanooyinka ama dhibaatooyinka ay la rabaan Somaliland aanay u helin, maxaa la gudban dadka?
Dadka waxaa la gudboon dee inay midnimadooda ilaashadaan oo nabadna ku codeeyaan.
Waay, aad baa umahadsanta. Maxaad nagu dari lahayd?
Waxaa ku dari lahaa inaan idinka mahad celiyo inaad igu soo marti qaadeen, in doorasho wanaagsan dalka inooga dhacdo, in doorashadaasi dhacdana ciddii Alle u idmo ama dadka idanku cidda ay siiyaan inay dalka midnimadiisa ka shaqeyso, in yacni dhibaatooyinka dalka haysta ee sicir barru ka mid yahay, dhaqaale darradu ka mid tahay, ay wax ka qabato oo aynu helno dowlad lagu wada faraxsan yahay, dadku dhan ay yacni garbaheeda joogaan iyo inay aqoonsan labaa.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Axmed Aadan oo nala falanqeynayay siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibadda xiliyadan doorashada la qabanayo iyo wadamada daneynaya doorashooyinka Somaliland, kuwa Geeska Afrika iyo caalamka. Anigoo Ilyaas Cabdi Cali ayaa falanqeyntaasi nala socodsiinayay. Tan iyo intaan mid lamida ku kulmayno, waa Kow TV, sidaas iyo nabadgelya ayaan idin leenahay.